Marka ugu horeysa sans waxa weeyaan wasiirkani waa wasiirka Redwan Xuseen, waa ninka keliyaate maaragtay qolada loyalistiga ee u ah Abiy. Somalilandina aad buu daneeyaa, maaha waqti ugu horeysa uu yimid un maaha, haddana aad buu magaranaysa xidhiidh fiican bay leeyihiin ilaa iminkadan se la sheego. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi waa nin muddo badan ilaa Berbere tegey, wuxuu kasoo jeedaa qolada Siltagna, waa nin muslina, waa ninka waa qolooyinka keliyaata ee dadka muslimka maad aragtay u ololeeya Ethiopia dhexdeeda. Somalilandina aad buu uga dambeeya. Kolku u soo diro meel waa arrin aad u weyn oo dee saameynaysa in Ethiopia. Walaa wuxuu kala hadlay ino waagii hore MOU-gii 20 kilomitr bay ahayd, waxaa loo bedelay iminka waxay yidhaaheen ilaa 7 kilomitr baan ka dhigaynaa oo kale, saas oo kale iyo dowladda Somaliland u bandhigtay, laakiin arrimaha waa laisku yar diiday. Ethiopiana saan muddaba ku odhan jiray waxay doonayaan kow, badda cas inay gaadhaan; laba, maad aragtay arrintan waxa ku noqotay dhibaato weyn arrintan Jabuuti ee 95% ay kasoo jejistaan iyo ilaa almost 1.5 to ilaa 2 bilyan oo dollar baa sanadkii xaa ka gasha. Wax dee alternative ah in lagu celceliyo maayna iyay rabaan meel dee ay isku hadleeyaan. Kolka waa dan baa keenaysa maad aragtay. Kolka Ethiopia oo dhan iminka wiigii dhoweyd even Eritrea soo qaadeen, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadlayeen waxay ahayd un badda cas haddaanu gaari weyno annagoo ah 132 milyan oo qof annagoo ah. Iminka arrintan badda, arrintan maxaa la yidhaha, dagaalkuna aad buu saameeyey. Maanta wuxuu gaadhay petrolkii maad aragtay xaggii waagi hore aniga kuli $8 ilaa iyo 93, 139 buu ahaa bir anigii maalintii hore kuli, maanta wuxuu gaadhay 142 bir. Kolkaa lacagtiina sicir bararkii noloshii dadka way ku adkaatay. Even wiigii dhoweyd banaanbax weyn baa lagu sameeyey in Amxaaradu ay ku samaysay oo kaga soo horjeedaan xagga doorashooyinka. Sidaas si leg waxaa ka dhacay xaggan kale Ethiopia ku eegi doonaaye. Adugta ugu weyn maad aragtay waa Abi meelu ka baxuu raadinayaa, isagoon eegi doona arrintan kale maad aragtay saddex geesoodkii Jabuuti lagu shiray oo ninkan kan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Mustafahan meesha dee kan ugaaska sheeganaya maalintii dhaweyd meesha yimday ay waxyaabo khalada maad aragtay ay sameeyeen. Waxyaabaha haddaan kuu soo koobo waxa ugu weynaa oo la sheegayaa kow ina Xasan Sheekh la siin doono Hawdi Reserve Somalia incam dee Hawdi Reserve dadka dega waa la iska yaqaanaa boqol in 1954-kii in xaggan Soomaaliya lagu soo daro. Dee waa geographicallyna maba dhici karayso. Xaggan kale ee maad aragtay in xaggan kale qoladan kale ee iyaguna Mustafiyan waxaa loogu talagalay ina ilaa magaratay in laisku xidho dee magaratay uu siiyo maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelena uu Abi siiyo meeshan Cafarta ay leeyihiin maad aragtay ogaan oo dee Cafarta iyo dadkan kale oo dhanba pictureka laga saaro oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi iyo saa ku faa'iidaystaan. Taasina maba dhici karayso. Kolka arrimahaasay ku heshiiyeen bahayd. Haddaan usoo noqdo su-aashii labaad ay ahayd arrinta maad aragtay Britishka. Britishku iminka inkastay muddo dheer ka meereysanayeen, dan baa keentay. Waxay rabaan militariga ninkan Maxamed la yidhaaho ee defense ministerka Somaliland baa la fadhiistay, arrimo badan bay ka wada hadleen. Waxay ka hadleen inuu ciidamada ay tababarayaan, waxay ula dhaqmeen si dowladda. Kolka iminka dantoodii baa keentay saddexda waddan ee ugu waaweyn maanta xagga Yurub, Germanka, Britishka iyo Faransiiskuba aad bay u danaynayaan. Maalin dhaweyd waxaa la wareysanayey ninka ambassadorka, ma garanaysaa, ambassadorka France u fadhiya Kenya. Kolkaa wuxuu yidhi in wuxuu u arkay arrimaha electionka wax laga weydiiyey Jabuuti, uma aragna buu yidhi for first time si cad buu arkay, waa si khalada buu yidhi waxyaa ka socda. Waxaan u aragnaa buu yidhi iminka Somaliland oo kale inay nacam inaan de xidhiidh fiican oo dhaqaalaana la yeelano. Taasi waxay ku tusinaysaa inay xaggan Somaliland guud ahaan ay u soo jeesteen iyagoo saa u dhan yihiin. Waxa arrinta ugu weyn ee soo dedejisay waa arrintan dagaalka maad aragtay. Kolka qolooyinkan iminka qolooyinkan Khaliijku waa for the first time taariikhdooda waxay galeen meel mugdiyay galeen maaragtay. Waxay iminka bilaabeen, iminka shir baa u socday shalay iyo maanta iyo waxay bilaabeen inay waxa soo saaraan access nacamdeed NATO kale maad aragtay oo Carabta.
Inay sameeyaan xagga nacam dee difaaca. Waxay arkeen Maraykankii waagi hore isku hadlayn jireen iyo Europeanka in waxba la daafacayn bay arkeen. Ta kale, waagi hore waxay ku mashquulsanaayeen oo diversification waxa la yidhaha, nacam, kolkuu gaaskooga iyo petroolkooga kolkuu dhammaado, nacam, inay adduunka, maad aragtay, sida waxaan la yidhaha soft power oo kale ay ku han, sidii imika waagii hore Qatar ay samayso oo kale, kubadda cagta ay soo jiidatay, in xagga Abu Dhabi entertainmentga, tourismka, waxyaabahaas. Laakiin iminka wayse soo bedileen in waxyaaba badana soo socdana way jiraan oo Pakistanidana way la saxiixanayaan, nuclear bay even raadinayaan baa laleeyahay. Tan kalena eg, waxaa dan baa keentay xaggani maaragtay Strait of Hormuz. Eg, waxaaba la sheegayaaba iminka dhaqaalaha even haddaa berri toolo la furo, maad aragtay, it will take, waxay qaadanaysaa muddo ilaa 8 ilaa sanada siday, magaranaysaa, dhaqaale xumadii nacam dee ay kala kulmeen inay dee nacam ay ka recovery ku sameeyaan. Kolkaa tan haddaan kuu soo noqdo Somaliland, eeg, waxaa la yidhi Sacuudigu waxay sameeyeen waxa la yidhaha logistic strategy iyay sameynayaan oo Berberana, ma garanaysaa, portigayga ka dhigaya one of the nacam the importance oo dee oo siinaya in kolkaa saa tiriba adiguba 17 destination oo dee nacam kala gedisan oo meelood iyay la xiriiri doonaan. Waxaa ka mida Asia, waxaa ka mida Middle Eastiga, Africa ka mida. Kolkaa waxay noqonaysaa Berbera meel dee adduunka caana, maad aragtay. Taasina waxay keenaysaa laba waxbay Somalilandna u keenaysaa. Waa dee waxaana keenana waa geopolitics, waa geographigii waxa keenay. Kow, eg, inaa the Gulf of Aden iyo, magaranaysaa, Bab el-Mandeb inay alaabtooda meeshaa soo marsadaan, taas waa ta ugu weyn. Ta kalena oo dee ay portka dhisaan, infrastructure ay ku sameeyaan, in Somalilandina nacam aqoonsi weyn xagga ay ka hesho dee oo Sacuudigii kolkii hore dee la dagaalamayey uu dee isbedelayo weeyaan. In meesha lagu leeyahay qoladan lagu leeyahay Mawani, magaranaysaa, ee waxaan sameeyey dee ship, magaranaysaa, in maraakiibta dee adduunka ka shaqeeya waa meelaha ugu weyn Sacuudiga. In Sacuudiga waxay leeyihiin waxa la yidhaaho Saudi Vision 2030 ee soo socda, waktigaasi meelaha waaweyn ee la xidhiidhaan waxaasaa ka mid a. Kolkaa waxay saan kolkii dhowd waxa ku lahaa 17 meelood bay gaari doonaan. Waxaa ku jira, ma garanaysaa, portarka Shiinaha ku jira, waxaa ku jirta Singapore oo kale oo de caana adduunka, Egypt baa ka mida, Jordan baa ka mida, India ka mida, Qatar baa ka mida, Iraq baa ka mida, Baxrain, Kuwait. Adu guud ahaan, maad aragtay, in kow haddaan ku soo koobo, waxay Le Monde waxay qortay it will increase, maad aragtay, cargo volumeka nacam dee Somaliland kusoo xidhanaya. Talabaad, transitkii, ma garanaysaa, dee meelahay tegi lahayeen bay usoo gaabinaysaa. Ta kalena waa deep water bay Somaliland leedahay. Kolka labadiiba saaka waxa wararka soo baxayay ee lagu qoray, ma garanaysaa, in jareedada Carabiga weliba siiba in waxaa jirta mid ka soo baxda xaggan qoladan Abu Dhabi. Waxaa ku dagaalamayay saaka Abu Dhabi iyo Sacuudiga ayaa dagaal weyn, ma garanaysaa, oo dee waaba labadiiba usoo kala badanaya Somaliland.